Xalimo Ciise oo ah haweeney 25 jir ah ayaa mar keliya waxa ay umushay sagaal carruur ah oo mataana ah, kuwaasi oo laba ka mid ah aanay dhakhaatiirtu horey u arkin baadhitaana ay ku sameeyeen kombiyuutarada ay adeegsadaan dhakhaatiirtu. Hooyadan oo u dhalatay dalka Maali ayaa mataanaha ku dhashay waddanka Morocco. Dowladda Maali ayaana halkaasi diyaarad ku geysay si daryeel caafimaad loo siiyo. Carruurtan mataanaha ah oo shan ka mid ah ay gabdha yihiin halka afarta kalena ay wiilal yihiin ayaa ku dhashay qalliin, xaaladooduna aad ayay wanaagsan tahay, sida uu sheegay wasiirka caafimaadka ee dalka Maali. Aad iyo aad ayay dhif u tahay in haweeney ay dhasho sagaal mataana ah isku mar. Dhibaatooyinka caafimaadka ee ka yimaada xilliga dhalmada iyo kadib ayaana inta badan sababa in carruurtaasi qaarkood ay noolaan waayaan. Afhayeen u hadlay wasaaradda caafimaadka ee Morocco oo lagu magacaabo Raajid ayaa sheegay inuusan weligii maqlin sheeko ku saabsan sagaal carruur ah oo ku dhalatay mid ka mid ah cisbitaalada dalkaasi, uuna u malaynayo inay tani tahay markii ugu horreysay, sida ay tebisay wakaaladda wararka ee AFP. Wasiirka caafimaadka ee dalka Maali ayaana hambalyo u dirtay kooxda dhakhaatiirta ah iyo kalkaaliyayaasha caafimaad ee labada waddan, iyada oo sheegtay inay soo saareen natiijo farxad leh. Maxamed Deeq Ismaaciil Xaashi, wararka telefishinka Bulsho.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.